Kulamo xoogan ayaa u soconaya maamulka Yuhuudda, kaasoo ay ku doonayaan inay go-aan kama dambaysi ay uga soo saaraan waxa laga yeelayo arrinta xabajoojinta, gaar ahaan heshiiska xabajoojinta ee lagula jiro kooxda Xamaas. Kooxda Xamaas ayaa shalay waxay sii daysay saddex lahaystayaal, iyadoo ku bedelatay ilaa iyo 369 qof oo maxaabiisa oo Yuhuudda haysatay. Laakiin Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxa ay doonayeen in dhammaan lahaystayaasha dhinaca Xamaas jira la sii daayo hal mar oo la joojiyo arinta ah in maalinba kis amaba maalinba tiro la sii daayo. Laakiin kooxda Xamaas way ku gacan seertay, sidaad wararkeena hore aada uga daawateen qorshahaas Donald Trump iyo sidoo kale Yuhuudda, waxayna ku tilmaameen mid iska hadala oo qorshaha maxaabiis dhaafsiga ay ahaayeen kuwo lagu dejiyey heshiiska xabajoojinta ay garwadeenka ka ahaayeen Qatar, Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Masar. Haddaba hadda waxaa jira qorshayaal kale oo ay Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu ay dabada ka reexayaan, oo ah in toddobaadkan soo socda ee Isniinta bilaabanaya ilaa Talaadada ilaa Arbacada amaba xataa ilaa Sabtida Yuhuuddu ay ku dalbanayso in lagu sii daayo ilaa iyo lix lahaystayaal oo dhinaca kooxda Xamaas jira. Taa bedelkeedna laga yaabo tiradii ugu badnayd oo maxaabiisa oo Yuhuuddu xabsiyadeeda ku jira in dhinaca kooxda Xamaas loo sii daynayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu doonayaa in xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo aadan, hadduu eebweynaha inoo saamaxo, in sidoo kale lagu sii daayo dhammaan lahaystayaasha kale ee nool ee kooxda Xamaas dhinacooda jira, islamar ahaantana la dhammaystiro dhammaan maxaabiis dhaafsiga. Qorshahan wuxuu ugu dan leeyahay in Israa'iil aysan qaadin dagaal ka dhana Qasa xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida uu ku waramayo ama ay daabacday majalada la yiraahdo Israel Times ee kasoo baxda maamulka Yuhuudda. Warbixinada kale ee la helayo waxaa ka mid a in sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu cadaadis ku saarayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu inuu qaato go-aano waaweyn oo uusan marnaba uusan aqbalin qorshayaasha kooxda markaasi Xamaas. Laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu ogsoon yahay inaysan suuragal ahayn inuu ku degdego xilligan dagaal, gaar ahaan xilli weliba wadamadii Carabta ay bilaabeen inay dhinaca Qasa ay la jiraan oo ay si weyn uga dhiidhiyaan ficilada Israa'iil iyo sidoo kale Donald Trump oo ah inay doonayaan inay la wareegaan magaalada Qasa. Haddaba wasiirka difaaca ee wadanka Mareykanka ayaa xalay waxa uu xilli saqdhexa booqasho ku tegay maamulka Yuhuudda, waxaana soo dhaweeyey madaxda sare, iyada oo wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil uu sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadiisa ay heegan galaan oo ay suuragal tahay in daqad walba ay wax walba isbedeli karaan. Laakiin kulamadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo sidoo kale kooxihiisa dhinaca ammaanka, waxyaabaha ay ugu wada hadleen waxaa ka mid a in la sii wado heshiiska xabajoojinta, islamar ahaantana dhammaan awood loo yeesho in maxaabiista lasoo wada daayo. Kooxda Xamaas waxay sheegtay in haddii dhinaca Israa'iil ay ku taagnaadaan heshiiska xabajoojinta, islamar ahaantana aysan burin, ayaga dhinacooda uusan ka buri doonin. Waxaana gebi ahaanba kooxdan ay ganafka ku dhufteen ama ay ku maadeysteenba hadalada hanjabaada ah ee kasoo yeeraya Yuhuudda iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, gaar ahaan kii uu Donald Trump uu ku yiri haddii dhammaan maxaabiistan lasii wada daayi waayo hal mar, waa in Israa'iil ay qaadaa weerar, islamar ahaantan ayadoo ay go-aan ka gaarta arrintan. Laakiin qorshaha waa fashilmay, maxaa yeelay Donald Trump inta badan markuu mediaha la hadlaayo waxa uu sheegaa hadallo isku soo laalaabanayo ama loo fasiro karo inay yihiin kuwo ah bal hadal waa intaasoo kooxdan cadaadis ay ku dareentaye, waana waxyaabaha inta badan reer galbeedku ay adeegsadaan marka xaalado noocan oo kale ay ku jiraan. Haddaba ayadoo qorshayaashaas ay socdaan ayaa wadamada Carabta dhinacoodu waxay qaadanayaan go-aamo waaweyn oo masiirka Qasa ku saabsan. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi, ninka la aaminsan yahay inuu culayska ugu badan uu ka haysto arrinta Qasa, maadaama Donald Trump uu ku hanjabay inuu gargaarka ugu badan oo uu Masar siiyo uu jaran doono haddii qorshihiisa aan la qaadan, ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Maleeshiya. Runtii markii wadahadalku dhacayay, sida laga sii daayay TV-ga Alqaahira, waxa uu yidhi madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi kama labalabeyn inuu si xoogan u cambaareeyo tallaabo walba oo la doonayo in lagu qaxiyo shacabka reer Qasa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay garab weyn sii doonaan reer Qasa inay magaaladooda dib u dhistaan. Waxyaabaha kale ee intii wadahadalku socday ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in dalalka Carabtu ay go-aan kama dambaysta ka qaataan marka ay ku shiraan 27-da bisha February.
Nooca ay tahay in loo dhiso magaalada Qasa iyo halka la deji doono shacabka reer Qasa marka la nadiifinayo burburkii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii Yuhuuddu halkaa ka geysatay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Masar Mustafa Madbuul ayaa xaqiijiyay in Masar ay taageereyso xuquuqda sharciga ee dadka reer Falastiin oo ay ku jirto xaqa ay u leeyihiin aaya ka talinta dowladnimada ku salaysan xaduudii reer Falastiin ee 4-tii Juun 1967-dii ee markaasi caasimadeedu tahay magaalada bariga Qudus. Ra-iisul wasaaraha wadanka Masar wuxuu xaqiijiyey mowqifkan oo aanan ahayn mid leexleexad leh kadib markii uu la kulmay madaxweynaha wadanka Falastiin Maxamuud Cabaas intii uu socday shir madaxeedkii 38aad ee Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa ka dhacay. Intii uu socday kulanka, Cabaas iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Masar ayaa ku nuuxnuuxsaday isku xirka Masar iyo Falastiin si loo taageero xuquuqda sharciga ah ee dadka reer Falastiin. Marka Masar inay gudbiso fariin noocaas oo kalea waxay muujinaysaa halkay ka taagan tahay qadiyadda reer Falastiin. Wadamada Carabtana marka la yidhaahdo arrintan aad bay ugu jilicsanaayeen sanadihii lasoo dhaafay, sababtoo ah marnaba iskama saarayn wax taxadara iyo sidoo kale ka go-naashaha arrinta Qasa. Yuhuuddana sida ay doonto ayay ka yeelaysay oo waxay dooneysay in ay Qasa u qabsato si lamid ah sida ay Daanta Galbeed u haysato. Bal marka aynu fiirino, Masar waxay soo jeedisay qorshe ay tahay in lagu wajaho xaaladda Qasa, isla mar ahaantana magaalada dib loogu dhiso oo dalalka Carabta ay bixiyaan qarashaadka iyo tafaasiilaadka ku baxaya dhammaan dibudhiska magaalada Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar ayaa arrintan si faahfaahsan uga hadlay, isagoo soo bandhigay qorshaha kama dambaysta ah ay xukuumadda Qaahira diyaarisay. Inkastoo ay jiraan ilaa iyo saddex qorshe oo kale, laakiin waxay u muuqataa in laysku raaci doono qorshaha dowladda wadanka Masar ay soo jeedisay, sida ay ku waratay wakaaladda Al Ahraam ee kasoo baxda wadankaasi Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar ayaa carabka ku adkeeyey in xaaladda hadda jirta ay u badan tahay in midnimo caalamiya ay helaan shacabka reer Qasa, gaar ahaan marka ay timaado gargaarka biniaadinimo iyo dibudhiska magaalada. Masar waxay rabtaa inay hirgeliso qorsho soo kabsasho ah si loo daboolo baahiyaha biniaadanimo ee Qasa Strip oo ay ku jiraan cuntada, biyaha, fayadhowrka iyo daryeelka caafimaadka ee dadka, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Sida laga soo xigtay sidoo kale diblomaasi sare oo Masar, Masar waxay diiradda saari doontaa dib u habeynta kaabayaasha muhiimka oo ay ku jiraan wadooyinka, dhismayaasha guryaha dadweynaha, shabakadaha korontada iyo sidoo kale nidaamka biyaha. Qorshahan ayaa sidoo kale doonaya in dib usoo nooleeyo dhaqaalihii maxalliga ah ee magaalada, isagoo ka caawinaya shacabka reer Qasa inay kasoo kabsadaan gardarada ba'an ee ay Yuhuuddu halkaa ka geysatay, islamar ahaantana ay u noolaadaan si caadiya. Sirdoonkan ilaha ee laga helayo wadanka Masar ayaa sidoo kale iftiiminaya in shirka caalamiga ee Masar ay qabatay dhowr toddobaad ka hor si loo taageero dibudhiska Qasa uu sidoo kale fursad u siinayo reer Qasa in lagu xaqiijiyo taageerada caalamiga iyo in la helo wadamo kale oo reer Yuruba oo arrimaha ka qayb qaadanaya. Haddaba, TV-ga Alcarabiya ayaa waxa uu soo bandhigay qorshaha dowladda wadanka Masar ee dibudhiska magaalada Qasa. Sida uu yahay qorshuhu, waxaa dibudhiska magaalada Qasa uu socon doonaa ilaa iyo 18 bilood. Runtii waa waqti ku filan baa laleeyahay in magaaladan qashanka yaalla la xaaqo, kadibna ammaankeeda la sugo oo ugu dambeyn dib loo dhiso. Qorshaha wadanka Masar waxaa sidoo kale ku lug yeelan doona ilaa iyo 24 shirkadood oo caalamiya oo ay ku jiraan kuwa daadiya qashanka oo meelo gaara geeya. Alcarabiya ayaa sidoo kale sheegtay in Masar ay soo gabagabay doonto qorshaheeda dibudhiska si dhammaystiran isbuuca soo socda, waxaanay ka jeedi doontaa kulankaan caadiga ahayn ee shirmadaxeedka degdega ee Carabta ee Qaahira ka dhacaya. Intaa waxaa dheer, guddi Masar iyo sidoo kale Carabta ayaa kormeeri doona dibudhiska Qasa iyadoo aan la barakicin doonin dadka. Qaahira waxay xaqiijisay in dhowr wadan oo Yuruba ay sidoo kale muujiyeen rabitaankooda ah inay ka qayb qaataan dadaalada dibudhiska Qasa. Haddaba, iyadoo dhammaan wadankan Masar uu diyaarinayo qorshahan, islamar ahaantana uu doonayo in dib loo dhiso Qasa ayadoo aan la barakicin shacabka, sida uu yahay qorshaha Donald Trump iyo sidoo kale ee Yuhuudda, ayaa haddana Israa'iil waxay kasoo horjeedaa in sidan wax loo maareeyo, waana sababta ay hadda u dooneyso inay uga baxdo dhammaan heshiisyadii xabajoojinta ahaa ee la gaaray. Israa'iil sidoo kale waxay aaminsan tahay in haddii dalalkan Carabta ay u heshiiyaan arrinta Qasa, ay taa culayska ayada ku kordhi doonto, waxaanay dooneysaa inay fashiliso ayadoo weliba kaashanaysa Maraykanka.
Yahuudda ayaa waxay xasuuq xoogan ka geysatay magaalada Qasa. 50,000 dad ka badan ayay dishay, 120,000 dad ka badanna way dhaawacday. Ugu yaraan dhammaan guryihii magaalada Qasana way burburisay kadib xasuuq ay halkaa ka waday 15 bilood wixii ka dambeeyay Oktoobar 7-deedii 2023, markaasoo ay Xamaas ay qaaday weerarkii xooganaa ee lagu asteeyey isticmaarka Yuhuudda ee dhulka Falastiin xoogga u haysta. Dhinaca kale haddaynu fiirino, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa arrintan kaalin weyn ka qaadanaysa. Sacuudigu waa wadan si weyn ay isugu dhow yihiin Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Riyaad ku martigeli doonta shir madaxeed wadamada Carabta qaarkood ay ka qaybgalayaan, kaasoo la filayo sidoo kale in lagu soo bandhigo dhaqaalaha kama dambaysta ah ee lagu bixinayo dibudhiska magaalada Qasa. Sacuudigu waxa uu si aanan ka gabasho lahayn markii ugu horeysay uu u shaaciyey inuu ka hor yimid qorshaha Trump iyo sidoo kale Yuhuudda. Sidoo kale waxay masaafo dheer u jirsadeen inay xiriir la yeeshaan Israa'iil inta laga soo dhisayo dowlad Falastiin oo caasimadeedu tahay bariga Qudus, sida uu dhigayo heshiiskii 1967-dii. Laakiin arrimaha kale ee la yaabka leh ee saxaafadda Carabta, gaar ahaan kuwa wadanka Masar, ay warinayeen saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid a in qorshayaasha wadamada Carabta sidoo kale ay ku jirto in kooxda Xamaas, waa kooxda u dagaalanta xaquuqda shacabka reer Qasa, in laga saaro magaalada, islamar ahaantana la joojiyo maamulkii kooxdaas ee marinka Qasa. Arrintaas waxaa sidoo kale laga yaabaa in xilli hore la arkabo marka isdhaafsiga maxaabiista ay dhacayso toddobaadyada soo socota, oo laga yaabo in wejiga labaad ee wadahadalada heshiiska xabajoojinta ee Maaj 1-deeda dhacaya ay suuragal noqoto in kooxda Xamaas laga wareejiyo maxaabiista loo wareejinayo dhinaca Israa'iil oo la magacaabo guddiyo arrintaa ka shaqeeya. Xamaas ayaa sidoo kale arrintan war ka soo saartay, waxaana sida laga soo xigtay ilawaraadyo ku sugan wadanka Masar ay sheegeen in kooxda Xamaas ay ogolaatay in qorshahan la sameeyo. Ilahan ayaa u hadlay wargeyska la yidhaahdo Alqahira News, waxaana ay sheegeen in Xamaas ay diyaar u tahay inaysan ka qayb qaadan maareynta arrinta ku aadan maxaabiis dhaafsiga inta lagu guda jiro wejiga labaad ee wadahadalada heshiiska xabajoojinta, kaasoo sidoo kale la filayo in laga dhigo mid joogto ah. Laakiin kooxda Xamaas waxay gebi ahaanba ku gacan sayrtay suuragalnimada inay wareejiso maamulka guud ee magaalada Qasa, waana sida uu yahay qorshaha wadamadan ee Carabta oo ay dalka Masar ugu horeyso. Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa kooxdan u arka dhibaato weyn inay ku yihiin Israa'iil, waana sababta ugu weyn ay ku doonayaan inay ku barakiciyaan shacabka reer Qasa. Haddaba hadda dalalka Carabta wuxuu muuqdaa inay si weyn dabada ugu riixayaan qorshaha hubka looga dhigayo kooxda Xamaas, islamar ahaantana magaalada loo gelinayo maamul kale oo aanan kooxda Xamaas ahayn. Laakiin kooxda Xamaas way ku gacan seerta arrinta, lamana oga sida ay suuragal ku noqon karto haddiiba kooxda Xamaas ay qaadato go-aankan, wadamada Carabtana ay sidoo kale go-aanka kale ay la yimaadeen. Haddaba wararka kusoo kordha iyo warbixinada arrimaha la xiriira dib ayaan idgala socodsiin doonaa insha Allah. Dhinaca kale, Yuhuudda ayaa waxay duqeyn xoogan xale ka geysatay wadanka Lubnaan, waxaana ay dishay ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan kooxda Xisbullah. Xisbullah oo arrintaa ka jawaabtay ayaa shaaca ka qaaday inay tani suuragal ka dhigayso inay ka baxaan heshiiska xabajoojinta, waxaana la aaminsan yahay in xubnaha ay dileen ay ku jiraan saraakiil sarsare oo kooxda Xisbullah ka tirsan. Yahuudda ayaa duqeyn diyaaradeed ku fulisay koonfurta Lubnaan maalmo uun kadib waqtiga kama dambaysta ee ka bixitaankooda xaduudda wadanka Lubnaan, taasoo qeyb ka ahayd heshiiska xabajoojinta jilicsanaa ay la galeen dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xisbullah.